Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, oo mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga soo dhowaada, kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Waxaan fadhiyaa meel runtii cagaar leh oo runtii indhaha u roon, maasha Allah. Cadceed aan lagu waarayna waa ay haysaa. Waxaan ula jeedaa cadceeddaani maalin dhow way iska tegi doontaa oo wadannada aan joogno cadceeddu kama aha sida waddankeennii hooyo Ilaahay hodanka ugaga dhigay ma aha. Waxaa laga yaabaa intaasoo bilood inaad arag. Intaa kadib walaalayaal, Tima Cadde, Tima Cadde, Tima Cadde ayaan waxaan rabaa qisadiisii inaan ka sheekeeyo. Aad baan kuu salaamayaa saaxiibkay Tima Cadde. Tima Cadde, Tima Cadde wuxuu ahaa nin wiil islaan ayaa korsatay, islaan ayaa korsatay. Qisadiisu waxay ka bilaabanaysaa 7 sane ayuu Tima Cadde jiray. Macnaha marka uu caqliga fiican yeeshay, macnaha markii dugsiga iyo la geeyey iskoolka, haddaan si kale u dhigo, oo uu bulshadii markaas hadalladooda iyo waxa ay leeyihiin uu gartay, Tima Cadde wuxuu gartay oo is arkay iyadoo la leeyahay mar walba oo dhallinyarada iyo iskuulka wuxuu ku joogay magac aan magacii aabbihii ahayn, laakiin de isagu wuxuu isu yaqaanay ina Cabdi Jaamac Geedi, magac noocaas isu yaqaanay, laakiin dadku waxay u yaqaaneen dadku Tima Cadde ina Sareedo. Dadka oo dhan waxay u yaqaaneen wiilkii ahaa Tima Cadde ina Sareedo. Marka mar walba waxaa dhici jirtay in loogu waco ina Sareedo, sababtoo ah dadka oo dhan ama bulshada dhallinyarada iyo ciyaaladu waxay ku arkaan islaantan Sareedo oo iskoolka keentay, Sareedo oo gurigeeda wax ka cunayo, Sareedo oo hooye u ah, Sareedo oo wadata Sareedo. Ma fahmaysaa? Marka wuu ina Sareedo u ahaa isaga laftigiisuna ina Sareedo in loogu yeero ama la yidhaahdo wax dhib iyo ceeba agtiisa kama ahayn. Ee qofka yidhaahda ina Sareedo hee buu iska dhihi jiray. Wuxuu yidhi marka ay gaarto xilliga ciidda oo kale, ciidka oo kale markay gaarto oo dadku ay dhacdo in caruuraha ciidda iyo aabbahood iyo la socdaan walaalahood iyo ayaan hooyo Sareedo waxaan ku dhihi jiray buu yidhi, hooyo aniga aabbahay miye, walaala ilama dhalan miyaa, arrin noocaasa. Markaase waxay dhihi jirtay aabbahaa markuu ku dhalay buu dhintay, ayay ku oran jirtay. Aabbahaa markuu ku dhalay bay dhintay, buu dhintay. Aniguna adiga ilma aan ahayn ma dhalin. Intaas bay ku oran jirtay. Oo arrintaas wuxuu yidhi intaasay igaga soo gaabin jirtay hooyaday Sareedo. Wuxuu yidhi waan soo koray, wacalkii ina Sareeda ahaa, wacal yaho, wacal yaho, banoonigan dheelaa, wacal, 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 kelmaddaasa iga badbadatay. Marka wacalkan sababta wacal lay leeyahay dadka kale lama yidhaahdo. Wacalkii waxaan ogaaday nimaan aabba lahayn inuu yahay buu yidhi. Marka waxaan u imi hooyo Sareeda, waxaan ku idhi hooyo dadku maxay iigu caayaan wacal? Waxay iigu jawaabtaa buu yidhi iyagaa wacal la'ah, wacal la dhaleena, kulligood iyagaa wacal la'ah, nin aabbala baa tahay, aabbahaana waa dhintay, waka sheeko noocaas. Macnaha inay igu qanciso ayay mar walba ku talageli jirtay buu yidhi in aan aabbahay dhintay, waxna iima ii faahfaahin. Wuxuu yidhi marka annagu waxaan degannahay magaalo, magaalada annagu aan degannahay Waa magaalo weyn. Waxaa jirta buu yidhi marka hooyadii Sareedo iyadu magaaladan iyada uunbaa degan, laakiin walaalaheed iyo dadkii iyada la dhashay magaalo kaley degan yihiin. Iyadu magaaladan iyadaa timi, iyadaa ka shaqaysata. Hooyaday Sareedo iyadaa maaragtay guri kule, iyadaa degan, laakiin dadka kale waa dad magaalo kala degan oo walaalaheed iyo magaranaysa abti hebel iyo abti hebel iyo magaranaysa sheeko noocaasa uun baan mar walba anigu iraahdaa walaalaheed. Waxa dhacday marka anaa hooyadaaya anigaa ku dhalay, aabbahana hebel hebel baa la yidhahdaa bay iiga bixi jirtay mar kasta. Waa soo koray buu yidhi. Marka waxa i qabsatay cillad ah in aan cuqdad ka qaado wacal dadka oo dhammi ay wacal i leeyihiin. Xaqiiqada jirtana waxay tahay aniga Sareedo waa la yaqaanaa, laakiin maama Sareedo iyadoo laga yaqaan magaaladan walaalaheed lagama yaqaan. Iyadoo walaalaheed cid taqaanaa ma jirto, hooyadeed iyo aabbaheed lama yaqaan, laakiin Sareedo waxaa loo yaqaanaa inay tahay Sareedo, inay tahay ina hebel, macnaha inay reer hebel tahay oo ina hebel hebel la yidhaahdo. Qaab noocaasaa loo yaqaan oo magaaladan dadka degeni waa adigu uun faamil kale weeye, guud ahaan faamil iska wada, laakiin waa faamilka iyadoo ay ka dhalatay khaasa, ma aha jilibkaas, waa jilib kale. Marka iyada magacaasun baa loo yaqaanaa ina hebel hebel Sareedo. Waxay marka ka mid ahayd hooyooyinkii magaalada, waxay ahayd guddoomiyaha hooyooyinka dowladdii kacaanka, marna waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka hooyooyinka. Sareedo caan dhalay guddoomiyaha hooyooyinka ahoo la tixgeliyo oo weliba dadka kacaanka cabsan ah bay ahayd. Sidaasaan ku sii koray buu yidhi. Aniga marka waa sii koray, dhowr iyo toban baan gaaray. Maalinkan buu yidhi 14 gaaray, waxaa aad ii soo kartay marka wacalnimadaa iyo dhibkaa. Waxaa noo yimi buu yidhi abtigay mid ah oo wuxuu dee ku aabbe iyo ku hooye yahay Sareedo. Marka hebel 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 baa la dhahaa. Aniga magacaygu waa Tima Cadde, tusaale ahaan Tima Cadde Cabdi Jaamac. Waxaan ogaaday buu yidhi Sareedo Cabdi Jaamac inay tahay ninkan macnaha ay leedahay aabbaha waxaa la oran jiray macnaha Maxamed Cabdi Jaamac oo kale. Anigii marka waxaan ahay buu yidhi Tima Cadde Maxamed Cabdi Jaamac oo kale, Sareedo Cabdi Jaamac. Ninkan imaanayaa waa oo noo yimi waa Cali Cabdi Jaamac. Maalin kale mid kale oo ina hebel Cabdi Jaamac baa noo yimi, gabar baa noo timi. Marka kuwaas igamay dhigin buu yidhi inaan shisheeye ka ahay, igama xijaabanayaan oo islaamuhu islaantan timi iyo garbasaariya igama xiranayaan, weesada kama jebiyo, sheeko noocaas. Waxaan dareemayaa buu yidhi in islaantaani i dhashay. Maalinkii dambe anoo markaa buu yidhi 14kii jira oo iskuulka dhiganaya, anoo 14kii jira buu yidhi markaas oo iskuulka dhiganaya, ayaa wiil ay macalimadii dhashay, macalimad baa dhashay, baa wuxuu igu yidhi Sareeda kuma dhalin, kumana dhali kartaba, Sareeda waa qof weyn, see ku dhali kartaa adiga, xoolaa tahay adiga. Aniga hooyaday waa tan intana la egtahay, islaanta aad leedahay way dhasho, islaantaa gabowday, maxaa kaa qaldan? Shaki buu igeliyey. Hooyadiisaa macalimad noo ahayd buu yidhi. Marka dhowr maalmood kadib baan hooyadii arkay, meel jaanis ku helay. Waxaan ku idhi wiilkaagu arrintaasuu iila yimi, wax i qabtana maaha hooyaday iyo arrin noocaasu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxay i tiri ma hooyadaabaa Sareeda miyaa adiga ku dhashay? Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi haa. Waxay igu tiri buu yidhi keliya wax kale ima oran, anaa kaa celinaya hooyo, Dib dambena inuusan kuu oran, ballan baan kaaga qaadayaa, laakiin adigu ma hubtaa inay hooyadaa tahay? Intaasay tiri buu yidhi. Bes maxaan u hubi waayey buu yidhi, waa ka tegey. Laakiin hadalkeedii baa cuqdadigu noqday buu yidhi. Macallimadii fasalkee markay noo soo gasho buu yidhi, aad baan u nabcaystay, waa dhibsaday buu yidhi. Dhalinyar anigu nin degan buu yidhi baan ahay, Tima Cadde banooniga iska ciyaaraa, Tima Cadde, Tima Cadde, Tima Cadde la iska yidhaha, laakiin ina sareedaanahay, dadka hore ina sareedaan u ahay, laakiin cid si gaara ii maagtaa ma jirto. Aniguna waxaan iska ahay nin degan, cidna aan la diririn, cidna aan maagin, waxba aan cid u geysan, oo laga ammaan helo afkiisa iyo adinkiisa. Waa dambe ayaa anoo banooni dheelaya ayaa waxa dhacday in nin jallaafo ii dhigay, waa dhacay buu yidhi. Dhowr jeer buuna horeyna waa ii maagmaagi jiray, way gardarnaa, wacal baa tahayna way oran jiray buu yidhi. Inuu shishay iila dirirayaa arkay buu yidhi, iyo cidi kaama celinayso iyo walaal male, isaguna dhowr walaalihiisaa jooga. Xaggaan u laabtay buu yidhi, mid aan saaxiib nahay oo meeshaan fadhiya oo ul matooba ah buu yidhi saas ugu fadhiya baan ka qaatay matoobadii, wuu ii sii daayey buu yidhi. Ninkan 3 iyo 4 la dhashay baa meesha jooga. Xaggaan kala laabtay isagoo kaba xirxiranaya baan la dul tegey buu yidhi. Babababa, waa u geliyey, oo u geliyey, oo u geliyey, waa cayriyey buu yidhi. Ka qabtay baa ka dhacday, wax iga reebaa la waayey, waa kacay, waa dhac. Kuwii kale dagaal bay ii soo xirteen, ul baan sitaabiye. Dhallinyaradii kalaa ii hiiliyey, waa la iga ceshay. Waxaana la ogaa inuu ninkaasi 100% mar walba isagu iga gardaran yahay, bay isku waafaqsanaayeen dhallinyaradu. Walaalkiin qabsadaa la yidhi nimankan, ninkan wuu ka gardaran yahay, ina sareedaa saxan ka cesh. Marka nabar baa gaaray, madaxaa dilaacay, waayahay dhakhtarkaa la geeyey oo ninkii nabarkiisii waa loo daweeyey buu yidhi. Aniga waa lay kaxeeyey, waa lay xiray buu yidhi, waa lay soo saaray. Iskuulkaygii waan bilaabay, gacmaha laysu kaay saaray, laakiin diyadii buu yidhi, aniga markaan weydiiyey oo iri yaanahay, markaan hooyo sareedo ku idhahda yaanahay, waxay ii sheegtaa cidday iyadu tahay inaan ahay, aabbahay inuu reerkaas yahay iyo iyadu inay isku reer yihiin, macnaha nin adeerkeedoo dhintay ugu yaraan inuu dhalay, qaabkaasay ii sheegtaa buy. Wax kale iima sheegto. Iyadu waxay diideysaa marka hooyo kale inuu ninkani adduunka ku tabo. Wuxuu yidhi arrintii magta iyo baa laysula yimi. Waxaa dhacday buu yidhi in meeshii ay ka dhacdo, macnaha wiilkan diyadii baa laga rabaa iyo sheeko noocaasa. Iyadaa tagtay, lacagtii bay keentay, wixii intay xooluhu intay ahaayeen buu yidhi, anugu ilaa hadda ma garan karo buu yidhi, laakiin xoolo fiican bay ahaayeen oo dhowr halaad oo geela, geelii lacagtiisii bay keentay, iyadaa bixisay. Laakiin waxay ka soo qaaday buu yidhi walaalaheed. Aniga waxba igagama xirna. Soo weynaaday, waa soo koray, maalinkan 16 gaaray buu yidhi, meeshaan wacalka iyo layga leeleeyahay waaba iska gooyey buu yidhi, aniga waa iska tegey waxbarashadii iyo meeshi waa iska tegey. Islaantii hooyaday ahayd oo sareedana xoogaa waayeel bay soo noqotay, waxba uma sheegin buu yidhi, waa iska tegey. Nin dhallinyaro ahaa oo aanu saaxiib ahayn baa waxaan ku yidhi hooyaday u tag. Waa tegey, Xamar buu aaday dheh, intaa u sheeg. Gaari buu raacay. Laakiin goormaa u sheegaysaa buu yidhi? Markaan maalin ama laba maqnahay, intaa aan meelahan ka gudbayo, ugu yaraan Xamar aan gelayo ama ku dhowaanayo, marka anoo Xamar jooga ama Xamar ku dhow, markaas ha ogaato.
Adigu ugu yaraan waa inaa maalin qarisaa. Maalinkii oo dhan buu iska aamusnaayo. Islaantu habeenkii wiilkii ma imaan. Subaxdii dambe iskuulkii bay tagtay, wiilashii baa wax weydiisay. Nin baa wuxuu yidhi, wiil yar baa wuxuu yidhi, war gaari buu raacay, Xamar u raacay tegii ninkaas. Wuxuuna igu yidhi Xamar baan aadayaa. Marka anugu dee inaa ogeyd iyo in kale iyo ma ogeyne, ninkani wuxuu yidhi Xamar baa la aadaya. Anna waxaan ku idhi, war hadda xilli fasax maaha, iskuulkii baa la dhiganayaa, maxaa Xamar ka doonaysaa? Iyo laakiin wuxuu igu yidhi anugu Xamar baan iska aadaya, Xamar baan aadayaa buu igu yidhi. Wiilkii Xamar buu tegey, waa Timi Cadde e waxbarasho iyo maba aadine, wuxuu iska dhex galay dadkiisa, dowladdii iyo waxbuu dhex galay, arrimuu helhelay, shaqooyin kala duwan buu qaqabtay. Ninkii nin wuxuu noqday macquul ah. Muu soo noqon, kuma soo noqon hooyadii. Markaas Timacadde wuxuu yidhi, aniga waxaan ugu soo noqon waayey, waxaan ogaaday oo si dhaba u ogaaday inaysan horta hooyaday ahayn, laakiin ay booskii hooyaday ii joogto, balse inaysan iyadu i dhalin caqligayga i siiyey, sababtoo ah islaantan 70kii uu uga dhiman yahay daqiiqadaha, goormay aniga i dhali kartaa? Waa dareemay buu yidhi inaysan i dhali karin, laakiin waxaan ogahay dunida qofka la uumay inay aniga iigu jeceshahay. Calaa iyo kulli xaal buu yidhi, 3 sano baan ka maqnaa, dibna aana ugu soo noqon. Islaan waayeelahoo wiilkeedii yaraa ka tegey, iyadii waa wareertay. Marka meel walbay ka raadisay, si kastay u baafisay, nooc kastay u doontay, waa kax, macnaha kax bay noqotay, meel ay u raadisay garan weyday Timacadde. Timacadde wuxuu marka helay reer. Reerka uu helay meel buu ka shaqeeyaa. Meesha uu ka shaqaynayo waa meel weyn oo biibita ah, reer baa iska leh. Islaantu biibitadan leh, oo macnaha nin baa leh, ninka iyo caruurtan iyo reerkan meesha leh, hooyadood maaha ninka iyo ciyaalka, hooyadood waxay ka soo jeedaa magaaladii islaantii Sareeda ahayd tay deganayd maaha, tay ka soo jeeday bay ka soo jeedaa islaantaas. Islaantu wiilkii waa baratay, wiilkii odaygii wuu jeclaaday, aad buu uga helay shaqadiisa iyo wixiisa iyo kulli, inuu nin firfircoon yahay oo meeshaa biibitada meesha wiilku khabiir buu ka noqday. Isagaa la wareegay shaqadii buu la wareegay, wixii buu fahmay oo bartay si fiican. Awalna dee waagii horetana wuxuu ahaa nin dee hooyadii isagu u ah wiil iyo gabar oo u shaqeeya oo jiko iyo waxyaqaan buu ahaa. Laakiin markan sheekadu tii way ka tagtay, jikadii rasmiga ahayd buu yimi, sambuuskii alaabtii buu saa u kala dhigdhigayaa, bac dhac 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 dhac. Nin naxa maaha, meeshii buu qabsaday, kor ka qabsaday. Muddo hadduu shaqadiisii iska watay oo uu ku dhex jiray meeshii, xaafaddii buu u soo guuray. Isagu meel niman buu la seexan jiray. Odaygii baa wuxuu yidhi, waxaad ku siinayaa habeenkii si aan u wada rawaxno. Subaxdii odagu meel kaleu ka shaqeeya, alsay buu soo kal lahaa si ay isu soo raacaan. Ninkan wuxuu yidhi, waxaa laygu cawreeyey hurdo xoogaa, maaragtay, hurdadan kusoo daahi jiray, meeshiina anaa mas-uul ka ah in loo soo adeego, in wax kasta oo la qabanayo anaa ka madaxa. Habeen dhaaf ama habeen kasta buu odaygu ii yimaada oo ila xisaabtamaa. Marka waxaa dhacday buu yidhi, odaygu gurigiisii uu meesha ku lahaa maahane mid u dhow buu leeyahay, kana isagaa le gurigiisa maahane guri kale uu leeyahay buu qol iga siiyey buu yidhi. Qolkii baan deganahay. Marka waxaan isbaranay buu yidhi carruurtii, waxaan oo si fiican dee awalba waa isnaqaanay, laakiin si fiican isu baranay. Waxaan si fiican isu baranay maamadii buu yidhi, hooyadii reerka, odaygan xaaskiisii baan isbaranay. Marka buu yidhi, aniga biibitadan Waxaan ku imi si kale, iskama imaan biibitada oo iyada shaqo si caadi ugama helin, laakiin nin baan biibita uga shaqayn jiray buu yidhi. Ninkii baa biibitadiisa ka kacday. Markay odayga iyo ninkaasina saaxiib bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyo biibitadii waa kaasoo waa kansalayaayo, waa shaqadii uga sheekeeyey, laakiin wiil yar oo aad u fiican oo dabeecad fiican oo Timcadda la yidhaahdo oo nin wanaagsan ah oo noocan iyo noocaasabaa intuu faaniyey baa ii shaqeeyey buu yidhi Timcadde. Marka wiilkaas haddaa meesha shaqo ka siin kartid meeshaada, wallaahi ninkaas waa ku anfacayaa buu yidhi. Aniga kolba biibtadii waa iscuntaye, suuq la'aan iyo waxbaa jirta, aniguna waxaan rabaa inaan Itaaliya aado. Marka niyahow meeshaas waa ku anfacaysaa buu yidhi. Waa laba nin oo saaxiiba. Aniga ninkaasaa ii keenay buu yidhi. Muddaa lay tijaabin jiray buu yidhi, lay fiirin jiray oo waa dambe 3 sano baa markaa sanadkii aan bayhoofka ah mahaane 2 sano biibitadaana waxaan ka ahay atoore. Waxaan bartay buu yidhi islaantii maadaama ay ka soo jeeday magaalooyinkii reerkayaga, ilaa anugu anaa ku abtirsanaya inaan reerahaas ahay soonahaas, islaantii baan iswaraysanay buu yidhi waagii dambe. Markaan islaantii iswaraysanay, islaantii waxay ii sheegtay in la yidhaahdo heblaaye hebel hebel, in ay ka soo jeedo magaalo heblaayo, inay nooca iyo noocaas ahayd oo wakaa. Sheekadii bay islaantu uga dhacday. Wuxuu yidhi anoo islaanta caqliga niyadda ku haystaan, maalinkii dambe waxaan ku iri inta odaygii u ima, waxaan ku iri adeerow fasax baan rabaa inaan tagaan rabaa, inaan dhulkii aado, fasax baan rabaa, fasax baan u baahanahay. Hadde waxay qaadanaysaa ugu yaraan 15 beri, hooyaday aanan intaas arag, 3 sano arag, oo weliba maalinkan ka imina aan ka soo dhuuntay, ayaan rabaa inaan ku noqdo. Markan buu yidhi lacag uma baahni Timacadde, marka lacag waa haystaa, meel aan cidina iga aqoon na waa imi. Wacal yahow kii wacalka ahaa gabar baan shukaansan waaye buu yidhi. Gabdhahoo dhan wacalnima iga cararayaan, cidna waa shukaansan kari waaye, silic adduun baan ku jiraa buu yidhi. Taasaan la soo cararay awal, laakiin waxaan imi meel balli balli, ma garanaysaa, markaan hawlahayga dhammaysto meeshii baa wuxuu yidhi waxaan ka noqday dee mas-uul, biibtadii mas-uul baan ka ahay, iyada laftigeeda dadka gabdhaha imaanaya ummadda waxaasaan buu yidhi u kala khabiir baan ahay. Macnaha wacalnimadii iyo wixii iyo qurunkii Ilaahay waa kala sare qaaday. Wuxuu yidhi waxaan idhi meeshii baan aadayaa waka. Odaygu wuxuu igu yidhi marka meeshu kaama maaranto, waxaan ka welwelsanahay buu yidhi, jilib baa waxaa laga hayay buu yidhi hooyaday Sareedo, jilib baa laga hayay in ay maaragtay jilibkii kaba fadhiisato oo shaqaysan kari weydo oo wax dabka ugu soo dhejiya ay weydo baan ka baqaya buu yidhi. Waa baxay buu yidhi. Waxaan tegey, saan usii socday baan gaariga waxaan kaga degay buu yidhi magaaladii, gurigii hooyaday Sareedaan tegey. Waxaan ugu tegey iyadii iyo habaryartay oo joogta iyo laba gabdhood ay dhashay oo meesha dhakhtar u soo aaday, magaalada dhakhtar u soo aaday. Islaantii way isku oyday markay i aragtay, maxaa iga tagtay, cidlaa i dhigtay, wakaa baba. Runtaan u sheegay buu yidhi, iyagii oo maqlaya. Islaantii habreertay weeye, waa garanayaa buu yidhi, labada gabdhood ay dhashayna waa garanayaa, danna kama lihi oo markaan Muqdishoan ka imi oo aan cidi iga aqoono dib baa inta u laabtay yidhi naagtaan doonan guursanay, waxna igama gelin, markaa danna kama belihiba, laakiin cuqdadii iyo siliciina ka baxay. Islaantii ayaan waxaan ku idhi anigu meeshan wax kale igama kaxayn, wacalnimaa iga kaxaysay. Habreertay waa maqlaysaa, nin weyn baanahay maanta, ciyaal maahi. Waxaan rabaa haddaan aabbahay waayey, aabbahay walaalihii inaan helo. Aabbahay carruur ma dhalay, dad ma dhalay, waxaasoo dhan baan rabaa inaan arko. Islaantii habaryartay ahayd baa oyday buu yidhi.
Markaasay islaantii waxay tiri, islaantii habaryarta ahayd maaha Sareeda maahaya, islaantii kale oo habaryarta ahayd baa oyday buu yidhi. Inta oyday bay waxay igu tiri buu yidhi, wacal ma tihid, aabbe waad leedahay, dhowr iyo toban walaala ah baadna leedahay, dhowr iyo toban, mid ma lihid bay tiri, labana ma lihid, shanna ma lihid, dhowr iyo toban walaal baad leedahay bay tiri. Wacalla ma tihid, ilaahayna kaama dhigin. Sareedana hooyadaa maaha ee waa eeddadaa aabbahaa la dhalatay bay tiri. Sareedo eeddadaa maaha, macnaha hooyadaa maaha, ee waa eeddadaa aabbahaa la dhalatay. Wuxuu yidhi wiish baa igu yeeray, waxaan garan waayey buu yidhi marka meel wax ka qaldameen, isu wax noqdeen, gebigayguba saasaan u kala wareegay buu yidhi. Si allaale iyo si aan ahay baan garan waayey, buum baa igu yeeray, macnaha naxdinta aan naxay, sababtoo ah 19 sano baan waxaan u aqaanaa buu yidhi inay hooyaday tahay. Oo marnaba qalbigayga aysan gelin eeddo iyo habaryar iyo wacalnimadan la sheegayo. Haddii cid wacalnimo kugu dhashayna iyadaa kugu dhashay baan isleeyahay, ilaa iyadu ilmo aan aniga ahayn ma dhaline. Niyaddayda taasaa ku jirta. Waxaa i soo celiyey hooyada anoo si kasta u shakisan oo is yidhaahda mararka qaybtood niyahow siday kuu dhashay. Marka hadda ka hor baa gabar inta shukaansaday buu yidhi, waa sababihii igaba kaxeeyey meesha. Gabar baa inta shukaansaday waxay igu tiri hooyaday baa waxay iiga sheek kuma dhalin bay tiri islaantani gabadhu waa gabadhu la sheekaysanayey baa ku tiri oo shukaansanayey baa waxay ku tiri islaantani kuma dhalin, sababta oo ah hooyaday iyo Sareedo hal meel bay ka wada shaqaynayeen. Way baxday, waxay tagtay magaalo Heblaayo iyadoo adiga ku wadatay timi. Waxay tiri ilmo yar oo 4 habeen 5 habeen jira iyadoo wadatay timi, hooyaday baa saa iigu sheegtay bay tiri. Gabadhaas hadalka ay itirina niyaddu igaga jiray buu yidhi, laakiin hadalka ay sheegayso iyo waxa iyo khayaali, sababtoo ah dunida wax kasta aan u baahdo, wax kastoon dunida u baahdo halkaasay ii saaran yihiin. Wuxuu yidhi marka hooyaday ilma aan aniga ahayn aan dhalin eedday kuu tahay, wax qalbigayga geli karay ama ku soo dhici karay ama kumaba dhalinba, waa iska shakshaki yaryar buu ahaa, laakiin buu yidhi waxaasi wax igeli karay ama qalbigayga uu ogolaan karay ma ahayn buu. Aad iyo aad baa madaxu marka ila jiireeyey buu yidhi, iyadoo wax kasta ay jiraan. Qayb labaad insha Allahu tacaala, qaybta labaad bay ku soo gabagaboobaysaa ina Sareedo oo loo yaqaanay Timcadde arrintiisii. Haddii alla yidhaahdo intaasay noogu dhammaatay maanta. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.